Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalad cakiran kadib markii dil uu ka dhacay subaxii hore ee saaka ah, kaasi oo loogu geystay mid ka mid a odayaasha deegaankaasi ku sugan, islamarkaasna ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Kadib markii dilku dhacay, guud ahaanba waxaa meeshaas kaga baxsaday dadkii dilka geystay, kuwaas oo u baxsaday meel magaalada bannaanka ka ah. Intaasi kadibna booliiska Somaliland ayaa isku dayay inay soo qabtaan dembiilayaasha, balse way u suurtageli weyday. Mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada gudaheeda, faamiligii laga dilay marxuumka Allaha u naxariistay ay ku dibadbaxayaan. Booliiska Somaliland ayaa isku dayay kadibna inay kala eriyaan dadkii halkaasi isugu yimid. Halkaasi waxaa ka dhashay dhimashada hal qof oo kaloo haweenaya, sidaanu ku helayno xogaha rasmiga. Tan iyo hadda gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xaalada cakiran, taasi oo mudaharaado iyo sidoo kale meelaha qaar oo dadku ay isugu imanayaan, islamarkaasna ay doonayaan inay rabshado halkaasi ka sameeyaan. Magaalada gudaheeda xilligan waxaa ka taagan xaalad cakiran. Dhowr bilood ka hor sidan oo kale dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo gudaheeda ayaa sababay in rabshado ay ka dhacaan israacraaca ahi maalmo toddobaad gudahooda magaalada Ceerigaabo, taasi oo sababtay in bandow lagu soo rogo 4 casho oo israaca magaaladaasi Ceerigaabo. Ceerigaabo tan iyo dagaalkii Laascaanood kadib waxay kulansanaysaa dhacdooyin israacraaca, islamarkaasna sababaya rabshado, mudaharaado iyo sidoo kale kacdoon dadweyne. Sidoo kale gudaha magaalada xilligan waxaa ku sugan qaybo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo xilligan lagu dhex arkayo iyagoo dhex jooga gudaha magaalada, gaafureegayna watana baabuurtooda. Booliiska, militariga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaa hadda ammaanka magaalada sugaya, islamarkaasna waxay ka ilaalinayaan in wax dabadbaxya ay ka dhacaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Hadda xaaladeedu waa mid aan la qiyaasi karin. Magaalada gudaheeda waxaa la ogay inuu ka jiro guux siyaasadeed oo ku salaysan Khaatumaya, sidoo kale Maakhir iyo sidoo kale Somaliland. Inkastoo Somaliland ay magaalada gacanta ku hayso, islamarkaasna ammaankeedu 100% xilligan uu sugan yahay, haddana waxaad moodaa in gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka jiraan xaalado cakiran, kuwaasi oo ku sallay arrimo siyaasadeed oo kala waafaqsan Somaliland, Khaatumo iyo sidoo kale waxaa la yidhahdo Maakhir, oo xilligan la doonayo in qayb ka tirsan gobolkaasi laga dhiso, inkastoo Somaliland guud ahaanba arrimahaasi ay meesha ka diiday. Wixii xogaay ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.